Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Waa Khamiis 19-ka bisha Juun sannadda 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Dulxaj sannadda 1446 Hijriya. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa galay maalintiisii toddobaad. Waxaa soo laba kaclaysay Iiraan oo bilowgii dagaalka dharbaaxo lala helay kadib markii la dilay taliyayaal iyo dhowr saynisyahanada barnaamijka nukleerka ah. Laakiin 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa gacanku gabad ah oo aad loo xanuujiyey, islamarkaasina la burburiyey xarumo xasaasi ah sida kuwa ciidamada sirdoonka, saldhigyo, xarumaha sirdoonka iyo kuwa dhaqaalaha halbowlaha u ah jiritaanka Israel. Malaayiin qof ayaa ilaa iyo hadda ku jira goobaha dhulka hoostiisa ah. Kuwo kale waxaa iskaga qaxeen Israel gebi ahaanba iyaga oo tahriibay, halka uu sii xoogaysanayo saamaynta dagaalka ka soo gaaraysa. Haddaba maxa ay tahay xeeladda cusub ee Iiraan bilowday ee la xiriirta weerarada gantaalada ay waddo? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri ayaanu idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahinta khasaaraha naf iyo maalba leh ee Israa'il ka soo gaaray duqayn culus oo Iiraan maantay ay ku qaaday magaalooyinka Israa'il. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan oo si cad u sheegay in aysan jirin meel ammaan ah oo ku taala Israa'il, islamarkaasina sida farta ay doonaan ku qori karaan hawada Israa'il. Moscow waxay sidoo kale Israa'il uga digtay in ay duqeyso xarun nukleer oo ay ka howlgalaan in ka badan 200 oo saynisyahana Ruush ah. Israa'il oo si toosa uga hanjabtay in ay beegsan doonto hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo kulan la qaadan doona dhiggiisa dalalka Yurub. Iyo Iiraan oo mar kale ku celisay in ay miiska saaran tahay inay xirto marinbiyoodka Hormus, arrintaasi oo saameyn weyn dunida ku yeelan karta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa inoogu bilaabaya barnaamijka Mawlid Xaaji Cabdi oo ila daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Aynu ku bilowne, waxaa soo baxaysa faahfaahinta la xiriira khasaaraha ka dhashay weerar culus oo saakay Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday khasaare nafeed oo baaxad leh, burbur, cabsi iyo kala carar. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee loo adeegsado gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku beegsato qaybo ballaaran oo ka mid ah Israa'iil muddo 48 saaca gudahooda, waxaana ku dhaawacmay, sida Israa'iil ay ku andacoonayso, ugu yaraan 137 qof, waxaana ka dhashay burbur baaxad leh oo soo gaaray gudaha magaalada Talaabiib, gaar ahaan faras magaalaha. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in qiyaastii 20 ilaa iyo 30 gantaal Iiraan ay soo riday.
Mid ka mida gantaalada ayaa ku dhacay isbitaalka Soroka ee magaalada Beersheba, halkaasi oo lagu daaweeyo askarta kusoo dhaawacanta Gaza, waxaana weerarkaasi uu sababay khasaare isbitaal ka mid ah. Khasaaraha isbitaalka mid ka mid ah si buuxda ayuu u dumay, sida ay sheegayaan warbaahinta Israel. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in bartilmaameedka weerarka gantaalka ee Beersheba uu ahaa xarunta dhexe ee ciidamada Israel oo ku taala agagaarka isbitaalka Soroka, taasi oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxa. Wakaaladdu waxaa intaasi ay ku dartay in xarunta la beegsaday oo hoy u ahayd kumanaan askari, nidaamyo hogaamka dijitaalka ah, howlgallada dagaalka internetka ah iyo nidaamyada hogaanka korontada, sirdoonka, sahminta iyo kormeerka ciidamada la beegsaday ee Israel.
Isla war arrimaha la xiriira, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in aysan jirin meel ammaan ah oo ka tirsan Israa'iil, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen maanta, iyagoo intaasi ku daray in hawada Israa'iil ay u furan tahay oo si buuxda waxa ay doonaan ay uga samayn karaan. Waxay sidoo kale ku adkaysteen in Israa'iil aysan hadda awoodin inay iska caabiso weeraro kale oo cusub oo kaga yimaada Iiraan. Horey ayaan uga dignay, bay yidhahdeen, in cirka dhulka la haysto ee Falastiin uu noqon doono mid aan la difaaci karin, islamarkaasna aysan jirin meel ammaan ah Israa'iil gudaheeda. Hadda waxaan uga digaynaa hay-adaha Israa'iil in markaasi aysan u adkaysan doonin weeraradeenna kooban, bacdamaa hay-aduhu iminka ay noqdeen kuwa dhintay, ayaa lagu yiri bayaanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in gantaalaha Iiraan ay soo riday mid ka mid ah uu ku dhacay guriga wasiirkii hore ee deegaanka Israa'iil Dani Nava, kana tirsan xisbiga Likud ee Netanyahu uu hogaamiyo. Lama oga inay wax gaareen iyo in kale wasiirkaasi hore, balse muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda dab xooggan oo ka holcaya gurigiisii iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray.
Bartamaha magaalooyinka, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen ciidamada Israa'il in ay faruujiyeen saldhigyadoodii militari ayna ku rakibeen nidaamyadooda difaaca hawada bartamaha magaalooyinka Israa'il. Ciidanka Iiraan waxa ay xaqiijiyeen in bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka uu ahaa xarunta taliska iyo sirdoonka ee ciidamada Israa'il ee C4L iyo xerada sirdoonka militariga ee ku taala deegaanka tiknolojiyadda ee Gafyam oo ku dhow isbitaalka Soroka. Waxaa intaasi ay ku dareen in isbitaalka keliya ay gaaratay jugta qaraxa, halka bartilmaameedka tooska ah uu si sax ah loo beegsaday oo ahaa xarunta militariga, sida ay sheegayaan wakaaladaha rasmiga ah ee Iiraan. Isla wararka Israa'iilne, iyada oo ay xiisaddu sii xoogaysanayso, Israa'il waxa ay isku dayeysaa in ay afka qabato warbaahinta, iyada oo wasiirka amniga qaranka ee Israa'il Itamar Ben Gvir uu ka codsaday xukuumadda uu ka tirsan yahay in si degdeg ah u joojiso baahinta Aljaziira gudaha Israa'il. Ben Gvir oo ka hadlayey magaalada Beersheba ayaa waxa uu sheegay in, waa siduu hadalka u dhigaya, Aljaziira ay khatar ku tahay amniga qaranka, islamarkaasina uu ugu baaqayo dadweynaha cid kasta oo aragtaa qof daawanaya Aljaziira inay la soo xiriiraan booliiska.
War arrimahani la xiriira, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa si adag u weeraray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, isagoo sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in ujeeddada lagu baabi'inayo Israa'iil aan la aqbali karin. Katz ayaa ku hanjabay in Khomeini uusan u qalmin in uu sii noolaado, waa si hadalka u yiri, islamarkaasna si toosa mas-uul uga yahay gantaalada lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Ma jiri doono wax wadahadal ah oo lala yeelanayo keligood taliyayaasha, ayuu yidhi Katz, oo sidoo kale u mahad celiyey Maraykanka taageerada uu siiyey Israa'iil. Iyagoo arrintan ka falcelinaya, ururka Xisbullah ee fadhigiisi uu yahay dalka Lubnaan ayaa si kulul uga jawaabay hadalka Katz, iyagoo ku tilmaamay hanjabaadiisa dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan mid nacasinimo iyo mas-uuliyad darro ah oo keeni kara cawaaqib halis ah. Bayaan ka soo baxay ururka ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanku wuxuu si qoto dheer ugu dhici doonaa godmadow sababtoo ah taageeradiisa gardarrada Israa'iila ka dhanka ah Gaza, iska cabinta iyo Iiraan.
War kale oo culusne, xildhibaan Behnam Saciidi oo ah guddoomiyaha guddiga ammaanka ee qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu awood u leeyahay inuu xiro marin biyoodka Hormuz. Waxaa sidoo kale uu ku daray waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Mares in xiritaanka marinbiyoodkan caalamiga ah ee muhiimka ah uu yahay mid ka mid a doorashooyinka Iiraan miiska saaran karto. Sida waxa Saciidi waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato dhowr ikhtiyaar oo ay kaga jawaabi karto weerarada Israa'il iyo dalalka kale oo ku tilmaamay shirqoolka, waxaana uu xusay in ikhtiyaarkaasi la adeegsan doono iyada oo lagu salaynayo baahida marxaladaha iyo duruufaha kala duwan ee taagan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tayada, wakhtiga iyo goobta ay jawaabaha Iiraan dhacayaan ay yihiin kuwa ay si gaar ah u go'aaminayaan madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga ee dalkaas.
Dhanka diblomaasiyadda, xukuumadda Ruushka ayaa iyaduna si adag uga falcelisay xaaladda kacsan, iyadoo aqalka Kremlinka ee looga arrimeeya dalka Ruushkana uu sheegay in ka qaybgalka Maraykanka ee colaadda Iiraan iyo Israa'iil uu horseedi karo xasarad halis ah oo sii fida. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka Ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Ruushku uu weli leeyahay iskaashi istaraatiijiyad oo Iiraan uu la leeyahay iyo xiriiro laysku hadlayn karo uu la leeyahay Israel. Waxaa sidoo kale uu xusay in Tehraan aysan codsan wax gargaar militari ah, balse taageerada guud ee Moscow Iiraan ay jirto.
Waa tahay, daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan iyo Israel, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 41 digrii centigrade, qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 28 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Boosaaso 39 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiisa.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Iiraan bal aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Lorestan ee Iiraan ayaa goordhoweyd waxa uu sheegay in ciidankoodu ay guul ka gaareen howlgallo ka dhan ah Israa'iil, iyagoo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, kuwaasi oo ka howlgelayay gobolka. War kale oo coladda la xiriira, hay-adda tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa aan ku celiyay halkan. Hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil ay beegsatay xarumo cilmi baaris iyo warshad nuclear oo ku taal magaalada Khandab. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu yidhi: cadowga Sahyuuniyadda wuxuu beegsaday matoorka cilmi baarista iyo xarunta biyaha culus ee Khandab, taasi oo jebinaysa qawaaniinta caalamiga ah ee mamnuucaya in la beegsado xarumaha nuclearka. Hay-addu waxay xustay in weerarkan uusan geysan wax khasaare oo nafeed ah, balse ay horey ugu wargelisay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA in hanjabaadaha Israa'iil ay yihiin kuwa u baahan in laga qaado tilaabo degdeg ah.
Wararka Israa'iilna haddaan dib ugu laabanane, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa si kulula cambaareeyey weerarkii gantaalada ee Iiraan, isaga oo ku eedeeyey xukuumadda Tehraan inay si toos ah u beegsatay rayidka iyo xarumo caafimaad. Xukuumadda Iiraan waxa ay gantaal balastika ah ku garaacday isbitaal, tallaabadaasina waa dembi dagaal oo cad, ayaa uu yidhi Saar. Waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaasha Iiraan in aysan wax xadid ah u arkin beegsiga rayidka ah, ayna si bareer ah ugu xadgudbaan xeerarka caalamiga ah. Waxaa xusid mudan in shalay Israa'iil ay duqaysay xarun ururka Bisha Cas ee magaalada Tehraan ku leeyihiin, iyagoo ku andacoonaysa ama Israel ku andacoonaysa in ay tahay goob military. Sidoo kale Israel waxa ay burburisay inta badan isbitaaladii ku yiilay Marinka Gaza intii ay ku jirtay colaadda ay ka wado Marinka Gaza.
Warar kale oo la xiriira arrimahan, gaar ahaan weerarada Israa'iil ay ka wado Iiraan, dowladda Ruushka ayaa si adag uga digtay in ay si deg deg ah loogu baahan yahay in ay joojiso Israa'iil beegsiga warshadda nuclearka ee Bushehr oo ay ka howlgalaan 250 saynis yahano Ruush ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa si cad u sheegtay in aysan jirin wax qiil ah oo loo heli karo in la beegsado xarun nuclear oo nabadeed, waxaana ay sheegtay in Moscow aysan aqbali doonin in wax weerar lagu qaado goobtaasi. Israa'iil oo ka jawaabaysa warkan Ruushka ka soo yeeray ayaa waxa ay ku andacootay inaysan beegsan warshadda Bushehr, isla markaasina aanu jirin wax qorshe ah oo weerar ah oo ku wajahan goobtaasi ay ka howlgelayaan saynis yahanada Ruushka ah.
Wararka diblomaasiyaddana aan ku laaban ee wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa xaqiijiyey qorshaha kulan uu la yeelanayo wasiirada arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, sidoo kale diblomaasiga ugu sarreeya ee Midowda Yurub, iyada oo kulankaasi la filayo inuu berri uu ka dhaco magaalada Geneva, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA. Araghchi waxa uu sheegay in kulankaasi uu yimid codsi uga yimid saddexda waddan ee Yurub.
Waa tahay. Dhanka Iiraan warar imika soo dhacaya. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay warinaysaa in diyaarado drones oo Israa'iil ay leedahay lagu soo riday magaalooyin ka tirsan gobollada Bakharzar iyo weliba Karizak ee ku yaala koonfurta gobolka Teheraan. Booliiska gobolka Markazi ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay dhulka soo dhigeen diyaarad kale oo ah nooca sirdoonka oo Israa'iil ay leedahay, taasi oo soo gashay hawada magaalada Arak. Waxaana warku taasi ku darayaa in ciidanka difaaca Iiraan ay si fiican haatan u shaqaynayaan, isla markaasna ay beegsanayaan diyaaradaha Israa'iil ee hawada soo gelaya. War kale oo hadda soo dhacay, Iiraan ayaa waxay booliiskeedu ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen warshad iyo goob kale oo waxyaabaha qarxa lagu sameeyo. Waxay kaloo sheegeen inay heleen god weyn oo ahaa warshad loo adeegsanayay in lagu sameeyo diyaaradaha droniska. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in la xiray xubno markaasi lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen arrintaasi, oo qaarkood oo laleeyahay waa ajanabi. Lama sheegin wadamada ay u dhasheen dadkaasi. Laakiin markaan bala war kale oo degdega. Waa hagaag. Warar imika soo dhacay, Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii maantay Iiraan ay qaaday. Imika waxay tirada dhaawac imika u maraya 147 qof, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay warinaysaa dagaalkan imika ay kula jirto Israa'iil Iiraan inuu ugu kacayo qiimo lacageed oo aad u ballaaran, ilaa iyo 28 bilyan oo doolarka Maraykanka ayay sheegayaan wararku in ilaa hadda Israa'iil uu ugu fadhiyo arrinkaasi dagaalka ay ku jirto, taasi oo la sheegayo inay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Israa'iil, bacdama goobihii loogu talagalay shaqada la beegsaday. Weliba maanta goobta la beegsaday, goobaha la beegsaday waxaa ka mid ahayd suuqii ugu weynaa ee sarifka lacagaha ee magaalada Talaabiib, taasi oo la sheegaya saameyn inay ku yeelatay, iyo dadkii oo aan shaqaynayn, goobihii ganacsiga oo xiran, iyo dadka ku hoos jira burburka hoostiisa. Arrimahaasi oo idil waxay keeneen baa laleeyahay xaalad dhaqaale oo aad u adag oo Israa'iil iminka haysta.
Waa tahay. Markaana waxaanu soo gaarnay, daawadayaal, xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta maanta waxaynu ku soo qaadaynaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qortay, ama waa warbixinta waxaynu kusoo qaadanaa warbixinada waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qoraan ama ay baahiyaan. Xubinta maanta waxaynu ku eegeynaa dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa galay maalinkiisii toddobaad, waxaana soo laba kaclaysay Iiraan oo bilowgii dagaalka dharbaaxo ee lala helay kadib markii la dilay taliyaal iyo dhowr saynisyahanada barnaamijka nukleerka. Laakiin 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa gacan kuga bada Israel oo aad loo xanuujiyey, islamarkaasina la burburiyey xarumo xasaasi ah sida kuwa ciidamada sirdoonka, saldhigyo, xarumaha sirdoonka iyo kuwa dhaqaalaha ee halbowlaha u ah jiritaanka Israel. Malaayiin qof ayaa ilaa iyo hadda ku jira goobaha dhulka hoostiisa ah, kuwo kale waxaa iskaga qaxeen Israel gebi ahaanba iyaga oo tahriibay, halkaa oo ay sii xoogeysanayo ee saamaynta dagaalka uu soo gaaraya Israel. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Xaatim Karim Al Falaaxi ayaa xaqiijiyey in hadalada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada raadinayso ee sheegaya in hawada Iiraan ay maamuleyso Israel ay yihiin kuwa been ah.
Islamarkaana aysan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Khabiirka military waxa uu adkeeyey in nidaamyada difaaca hawada Iiraan ay weli awood u leeyihiin inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka ee Israel, taasi oo dhacda markasta oo Israel ay duqeyn kusoo qaado Iiraan. Dhanka kale, Alfalaaxi waxa uu qiray in ciidamada cirka Iiraan aysan awoodin inay hawada ku dagaalamaan, maadaama agabka ciidanku uu yahay mid duug ah oo aan casri ahayn, sababtuna ay tahay cunaqabatayntii Iiraan saarnayd muddada dheer, sidaasi darteedna aysan awoodin inay si toos ah ula dagaalamaan diyaaradaha Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC waxay ku dhawaaqeen in hawada Israel ay sida ay doonaan ka yeelan karaan oo ay gantaalada Iiraanna si toos ah u geli karaan, taasi Alfalaaxi uu ku sheegay in cadayn ay u tahay in dagaalkani uu yahay mid hawada ka socda, lana wada xakameynayo labada dhinacba. Dhibaatada gantaalada. Marka laga hadlayo awoodaha difaaca cirka ee Israel, Alfalaaxi waxa uu ku tilmaamay in nidaamka difaaca uu wajahayo caqabado culus, isaga oo sharaxay in nidaamkani loo adeegsado ka hortaga gantaalada fogaanta dheer gaari kara ilaa 2400 oo kilomitir wixii ka sareeya. Alfalaaxi waxa uu sheegay in tirada gantaaladani ay yaraadeen, sababtuna ay tahay isticmaalka badan ee tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii oo lagu isticmaalayay goobo badan oo dagaal. Waxa uu carabka ku adkeeyey in yaraanta gantaaladani ay si weyn u yareynayso awoodda Israel ee nidaamyada difaaca hawada, taasi oo keentay in ay ku guuldareysato difaaca goobaha istaraatiijiyadeed ee gudaha Israel, islamarkaana la oran karo waa ay ka hoos bixi karaan gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan. Gantaalada Iiraan ee la adeegsaday. Alfalaaxi waxa uu si gaar ah u xusay gantaalka Sijil oo ah gantaal balastig ah oo fogaan dheer gaari karana 2000 ilaa 2500 oo kilomitir, waxaana uu sidaa madax qarxa oo culayskiisu dhan yahay ilaa 500 oo kilogaram. Waxa uu tilmaamay in gantaalkani uu yahay nooca hypersonic ah, sababtoo ah xawaarihiisa aad buu u sareeya, wuxuuna ka dheereeyaa codkiisa ilaa 14 goor, waana xawaare aada u sareeya laguna beegsado bartilmaameedyo si sax ah, wuxuuna kamid yahay gantaalada horumarsan ee kaydka Iiraan ku jira. Inkasta oo tirada gantaalada ay Tahraan dhowaan riday ay hoos u dhacday, Alfalaaxi waxa uu sheegay in hoos u dhacaasi ay la socoto tayada sare ee weerarada gantaalada Iiraan, islamarkaana ay gaaraan meelaha bartilmaameedka ah si ka fiican sidii hore. Diyaaradaha B-2 ee Mareykanka. Waxaa jira war weyn oo soo baxay, kaasi oo sheegaya in Maraykanku uu ku dhawaaqay in diyaaradaha qarsoon ee B-2 Spirit ay soo gaareen saldhigga Diego Garcia ee badweynta Hindiya. Diyaaradahani waxay kamid yihiin diyaaradaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee loogu talagalay weerarada nukliyeerka ah iyo kuwa caadiga ah, waxayna ku duuli karaan masaafo dheer oo gaaraysa 14,080 kilomitir. Masaafada dheer ee udhexeysa saldhigaas iyo Tehraan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 530 kilomitir, balse Alfalaaxi waxa uu adkeeyey in diyaaradahaasi aysan awoodin inay duqeeyaan xarumaha nukliyeerka Iiraan, gaar ahaana xarunta Fardow, sababtoo ah ma qaadi karaan bambooyinka sida gaarka ah loogu talagalay jebinta difaacyada dhulka hoostiisa ah. Xarunta Fardow waxay ku taalaa dhulka hoostiisa 500 ilaa 800 oo mitir. Isxagxagasho sii kordhaysa. Alfalaaxi waxa uu ka digay in xaalada gobolka ay guud ahaan ku socoto jihada kacsanaanta, isagoo uu xusay in heerka khatarta dagaal uu shalay ahaa 80%, haatanna uu kor u kacay uuna gaaray ilaa 85%, islamarkaana Maraykanku uu dhaqaajiyey markabka xambaaraha diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kalena, ciidanka shanaad ee badda ee Maraykanka oo fadhigoodu yahay Baxrayn waxay howlgeliyeen markabyo dagaal, taasi oo muujinaysa diyaargarowgooda dagaal ee ciidanka Maraykanka. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo tabinaynay anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xigeenta ka horeysa. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala Dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.